Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa waxay kulan ku saabsan dardargelinta shaqada wasaaraddaasi la yeesheen agaasima waaxeedyada wasaaraddaasi iyo sidoo kale isuduwayaasha gobolada wasaaradda qorsheynta. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Mubaarak Cabdilaahi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cumar Jaamac.
Waxaynu maanta isugu nimi inaynu dib u eegis ku samayno qaabka wada shaqayneed ee xarunta guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta iyo xafiisyada gobolada. Waxay ahayd inaynu shirkan runtii waqti hore qabsanno sanadka bilowgiisii, sida aynu horeba ugu ballannay, laakiin waxay naga soo dhex galay xanuunkaas safmarka ah ee COVID-19. Marka runtii ujeeddada ugu weyne waxa weeyaan inaynu xoojinno xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya xarunta iyo xafiisyada gobolada.
Shirkanan waxaynu isugu yeedhnay sidii aynu u wada shaqayn lahayn, maadaama aynu qaranka u hayno xil aada u muhiina oo ballaadhan, wasaaradda qorshayntuna ay tahay wasaaradda qorshaysa qorshaha guud ee qaranka iyo dabagalkiisaba. Iminkana hadda sanadka waa dhammaanayaa, qorshayaal fara badan baa fooda inagu soo haya. Kuwaa laftooda sidii loogu soo dadaali lahaa ee la iskugu kaashan lahaa ayaynu doonaynaa inaad qayb weyn aad ka qaataan ama roolkiina. Waxaa kaloo aan jeclaa oo iyana qorshaha noogu jirtay lixda gobol inaanu kormeer ku nimaadno oo aanu nin walbana xafiiskiisa iyo suu shaqeeya xisaabtana u yimaado.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta Xasan Gaafaadhi oo ka warramay muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Dabagalka iyo ka caban lahaydeen iyo haddaa lacagta ka caban lahaydeen siday idiin soo gaadhaan iyo maanta way idiin joogaan. Waxna inaynu la kala warwareegno maaha. Waxa xaqiiqada ahi waxay anfacaysaa shaqadeenna ayaa anfacaysaa. Marka waxaan aad iyo aad u jecelahay in aynu ku soo dhowaano wixii, maxaan ku dhahdaa, qof walba uu tabayo. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.